Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ahna duqa degmadaasi iyo sida oo kale xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kormeer ku sameeyey mashaariic ay wado dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Wariyaha iyaga Sakariye Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaanada golahaasi deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kormeer kusoo indhaindheeyey mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka wado gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dayactir lagu sameynayo qaar ka mid a sariimadaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale wado laamaya oo afar haada oo laga hirgelinayo xaafadda 18-ka Mey ee magaaladaasi. Kormeerkani golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa ka dareen celiyey dadka ku ganacsada sariimadaha magaalada Gabiley.
Salaamu calaykum wartooralay nabadayda, waad mahadsantiin maayo haddaad tihiin dhammaantiin, waad mahadsan, khayr Allah idin siiyo. Riyaa naga cuni jiray, maxaa roobkaa naga dihi jiray, waan iska dhibaataysanay. Alxamdulilah, waan naga mahad celinayna walaanta noo samaysay.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiinta kormeerkaasi ku wehelinayay ayaa ka hadlay.
Kormeer ku soo maraynay mashaariicaha horumarneed ee ka socda magaalada Gabiley, mashaariicahaasi oo mashaariicaha ay fulinayaan golaha deegaanka iyo dowladda hoose Gabiley, oo halkan aynu joogno runtii ay idiin muuqato ay ka socoto waddadii labaad ee afar haada ee magaalada laga sameeyo nooceeda ah. Waxaa sidoo kale aanu ka nimi sariimaddii xaafadda Laag Barako oo ay ka socoto shaqo aad u ballaadhan oo dib u habaynaya ballaadhinba, oo runtii si aad indhihiinna ku arkayseen qaybtii khudaartoo la dhisayo, qaybtii hilibkoo la dhisayo, dhammaan shaqo weyn laga qabanayo. Waxaynu soo gebagabaynay wiiggii hore waddadii ugu horraysay taariikhda aynu ka samaynay magaalada dalxiiseedka Arabsiyo, oo dee noqotayba waa ilaa shan waddo weyn oo moogtahay midba midka kale ay ku dhiibayso, oo aad iyo aad Arabsiyana runtii wax weyn ku soo kordhisay. Waxaa sidoo kale iyadana aynu gacanta lagu hayaa xaruntii debdemiska. Mashaariicaha waaweyni waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanku 2018-ka uu fulinayey. Fursaddan inaan uga faa'iidaysanno, anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley, inaan hambalyayno madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu uu hogaaminayo ee safarka ku gaalaabixinaya gobollada galbeedka, gobollada bariga, safarkaa taariikhiga ee cadowguna ka naxay, nasteexuna uu aad iyo aadka ugu farxay. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba hambalyaannu idiin soo dirannaa. Dadweynaha bariga, gobollada bariga ee sida qiimaha le u soo dhoweeyey wafdigana aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu qaranka iyo horumarkiisa aynu gacmaha isku qabsanno, horaa loo soconaya.
Waxaannu ugu tala gashannahay magaalada Gabiley inaan gaadhiga calaa seked seked ay laamay noqoto mustaqbalka, waayo waxaannu taa maanta ku dhiiranaynaa waddadaa weyn ee afartahaada ee halbowlahaynu taagannahay.
Waddadu cid walba oo ay hor marayso waxaannu leenahay waa bal inta ay shaqadu socoto dadweynuhu iska xilsaar oo dadkan aad ku dhibasaan iska xilsaara. Nimanka bajaajyada leh iyo nimanka gaadiidka leh, idinka ayaa laydiin sameeyey. Dadweynaha guryahan waxaan leeyahay, war waa cashuurtii laydinka qaaday, ardiyaddii laydinka qaaday, lex jeclahayd qabato.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ku hambalyaynaya safarka qiimaha leh ee ugu baxay bulshada bariga ee reer Somaliland, oo ah safarkii ugu horreeyey. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobollada bariga ku nool sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.